KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 7da Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 66aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 299 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, qaybtii labaad ee ciidamo ka socda Midowga Afrika ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Tirada askartaas oo Yugandha laga keenay waxay gaaraysay 400 oo askari. Dhanka kale, isla maalintaas xilli habeena, ciidamada AMISOM oo marayay isgoyska lambar 4 ayaa markii ugu horreysay lagu weeraray, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare soo gaaray dad rayida. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna usii gudbay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 1774-tii, Ingiriiska ayaa joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee dekadda magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, ciidamo uu watay hogaamiyihii Faransiiska ee Napoleon Bonaparte oo qabsaday dhulka Falastiin ayaa xasuuqay qiyaastii 2000 oo maxbuus oo Albaaniyiin ahaa. Maantaoo kale sanadkii 1918-dii, dowladda Finland ayaa ku biirtay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maantaoo kale sanadkii 1942-dii, ciidamadii Jabaan ayaa ka degay oo qabsaday dalka New Guinea la yidhaahdo, oo ah dal jasiirada kuna yaala badweynta Baasifiga. Maantaoo kale sanadkii 1945-tii, ciidamo Maraykan ah oo ka gudbay webiga Riin ayaa gudaha u galay dalka Jarmalka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Waa tahay dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.